Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Walaalahay qaaliga kanaalkayga ku xiran, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ajarkiisa Allahna siiyo biidnillah. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Aad baa idin salaamaya dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaalahay qaali, maanta sababaan usoo galay, walaalahay, sababaan usoo galay inaan idin xasuusiyo Ramadaankii hore alaab aan idin tusiyey baan soo xasuustay. Markay Ramadaanka, walaalahay qaali, waxaad dubaysaan bur baad dubaysaan, sambuus baad dubaysaan. Waxaan idin xasuusinayaa wejigiinoo bannaan oon waxba marsanayn ha dubinina, walaalahay qaali. Waa inaad wax marisaan wejigiina si uusan wejiga idinkaga gubanin, haare idinaan u yeelanin, dhibaato idin gaarin. Shalayna gabar baa waxay isoo weydiisay: "Maxaan sameeyaa sensitiveka wejiga, sensitiveka wax kastoo la mariyo guduudanaya, magacii sensitiveka maxaa la sameeyaa?" Marka walaalahay qaali, iyo dadka cuncunka qabo, dadka eczemada qabo, waxyaalahaas oo dhan way u fiican yihiin. Waxaa idin tusaayo oo facialka ah, wejiga aa marinaysaan, ilmaha xataa waa u marin kartaan, korka dhan waa marsan kartaan, walaalahay qaali. Waa wixii dhibaato ahoo korkana way kuu nuurinaysaa oo way kuu qurxinaysaa. Wax ka dhibaato iyo sensitive iyo cuncun ana way kaa daaweynaysaa, walaalahay qaali. Wax aada u fiican waaye aada wada haysataan dhammaantiin. Say ii tihiin xaaladiina ii warrama. Meel walba aad joogtaan waxaa idiin rajeynayaa inaad dhammaantiin ku joogtaan caafimaad iyo bashbash. Ramadaankana Ilaahay ajarkiisa hana siiyo. Walaalahay qaali, qofka aan subscribe-ka ii saaran, subscribe-ka ii saar. Qofka aan like-ta ii saari jirin, ii saar. Walaalahay qaali, 100-ka gaarsiiya walaashin Fahiima, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ramadaankan intuusan dhammaanin challenge waaye, 100-ka halay gaarsiiyo biidni Illah. Walaalahay, waxa ugu fiican oo aada wada haysataan, walaalahay qaali, waa qamadiga porridge waay. Porridgeku waa aad buu ugu fiican yahay korka dhan, wejiga sensitiveka ah, wejiga aad rabto inuu nafaqo kugu celiyo, nadiifka uu ku noqdo wejiga, uu ku nadiifiyo, qoyaanka uu ku celiyo. Yacni aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay, ugu fiican yahay korka. Xitaa ilmaha hadday qabaan, ilmihiina ay eczema qabaan ama korka cuncunka ay qabaan ama korka waxyaalaha adag oo maqaarka oo kasoo baxa oo eczemada keento, waaskada intaa biyo kula ku shubtaan aad xoogaa ugu daadinaysaan maxaa la dhahaa, borageka, walaalahay. Waa qamadiga boragkiisa waay, walaalahay qaali. Aad ugu daadinaysaan, aad buu uga fiicnaanayaa, maqaarka nadiif buu ka dhigayaa, wixii saarana wuu ka qaadayaa. Aad buu u fiican yahay, waad wada haysataan, walaalahay qaali. Waa borageki. Boragkiyaa maanta isticmaalaynaa. Wax yar oo biyo ah aan ku kululaan ku radiyey, walaalahay qaali. Waxa labaad oon isticmaalayna waxay tahay, walaalahay qaali, waxaan isticmaalaynaa jab yar oo huruuda, huruuddii freshka ahayd, walaalahay qaali, huruud ah. Huruudda waa 100 jeer baa idiin sharaxay, walaalahay qaali, faa'iidada ay wejiga ku leedahay iyo nadiifintiisa iyo waxyaalaha wejiga sensitiveka oo dhibaaya, cuncunka, waxyaalahaas oo dhan ay ka qaadayso, walaalahay qaali. Iyo wax kale oon ka dhicin, walaalahay, aloe vera gel. Aloe vera gel waxaan rabaa inaysan gurigiina ka dhammaanin. Waxyaalo badan bay aloe vera gel u fiican tahay, walaalahay qaali. Skinka, maqaarka giijintiisa, minmiinta bi'inteeda waad ku nuuraysaa. Waxyaa wejiga wixi saaran oo finanka iyo way u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, wejiga sensitivekana way u fiican tahay. Wax uga fiican malaha, walaalahay qaali. Gaar ahaan gabadhii Belgium joogtay, barnaamijkan si fiican u fiirso, walaalahay. Waa saddexdaas waxyaalood. Waxa noo dheer oon ku daraay, waanad marsan kartaan kulligiin. Qofkii ah weji qalalan leh, wejiga qalalan sidiiba, wejiga qalalan, wejiga qoyan waad marsan kartaan, walaalahay qaali. Markii boragekana wuu kusoo toobayaa oo saliidda iyo waxaasuu kaa soo saaraya. Maxaa dhahaa, huruudda sidoo kale saliidda kaa soo saaraysa wixii qoyaan iyo wasakh ah iyo daldaloolada xiran, waxaasoo dhan ay ku nadiifinaysaa wejiga, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, aloe vera gelkana way ku qoynaysaa, ay ku gelinaysaa dadka wejiga qalalan leh, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa wax yaroo oo saliid saytuun ah. Saliid saytuunka caadi maaha, walaalahay qaali. Saliid saytuun oo ah tan organiga ah, walaalahay qaali, Oo real kuwa fake ah jiro oo laisku siro. Iska ilaaliyo saytuunka. Ma wada dukaamada qaarkood wax aan sax ahaynaa lagaa gadaaya. Marka meelaha ka gadanaysaa iska fiiriya. Hal macalgadaan ku darsanaynaa. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Xalay baan marsaday wejigayga saliid saytuunka oon ku seexday. Wax yar intaan ku masaajeeyey oon ku seexday, kadibna intaan markaan masaajeeyey iyadoo ii marsan, shukumaan yar intaan biyo kulul ku shubay aan wejiga saar. Inaba caadi ma aha, wallaahi cadiim, inaba caadi ma aha. Waxay ka dhigaysaa nadiif nadiif ay wejiga ka dhigaysaa. Ay lama soo koobi karo, lama soo koobi karo faa'iidada u leedahay wejiga iyo vitaminada ku jira saliid saytuun, walaala yaqaani. Mar baan keligeed idin sharxi doonaa iyo sida loo isticmaalo iyo sida wejiga loo marsado iyo sida la yeelo saliid saytuunka. Hal macalgadaan uga darsanaynaa. Isku shiidanaysaan, waa isku shiidanaysaan, walaalahay qaali. Ii warrama, ii warrama. Wax yaroo biyo aan ku radiyey, walaalahay qaali, ee 10 daqiiqo. Hal macalgad oo intaa rabto aad ka samaysanaysaa, walaalahay qaali. Jabkii huruudda ah haddaad helaynin, huruudda freshka haddaad helaynin, wax yaroo tan bacda ku jirta ku darsada. Waxaan ku darsanaynaa aloe verada freshka ahayd. Aloe verada freshka haddaad helaynin, midda caagaga ku jirta ku darsada, walaalahay qaali. Sambuuska iyo burka marka la dubaayo, waxyar wejigiina ina alaabta ayn tusayo amarsataan waaye, walaalahay qaali. Wejigiina oo ah qaawan, burka iyo sambuuska ha dubanina. Hal macalgad oo saliid saytuunaan ku darsanaynaa. Waa isku shiidanaynaa, walaalahay. Waa waxaa wada helaysaan, waxaa wada haysataan waaye. Faa'iidada uu korka u leeyahay, kor walba, kor sensitive ah, kor qalalan, kor saliid leh, intaba faa'iidada u leeyahay iyo nuurka aad ka helaysaan lama soo koobi karo, walaalahay qaali. Waxyaalaha idin tusaayo waa waxyaalo aan aniga isticmaalo oo aan aqoon u leeyahay oo faa'iido aan inaba caadi ahayn ay ku jirto, walaalahay qaali. Marle maan lahaynaa walaashii Fiimo. Waa intaas, intaa rabtaa ka dhigan kartaa, walaalahay qaali. Waa shiidanaynaa. Si fiican iskugu shiidanaysaan. Waa taas, hal week ay frinjeerka idinkugu jiraysaa, walaalahay qaali. Please samaysta. Inaba caadi ma aha. Weji dhalaalaya ay yeelanaysaa, walaalahay qaali. Weji dhalaalaya 100 jeer baa isoo weydiisaan. Waa kaas, waa kaa, walaalahay, waa ku diyaar. Hal week frinjeerka kuugu jiraysaa. Hadduu frinjeer kuu oolina, banaanka waxay kuu ooleysaa 3 beri. Waa kaa. Markaa sambuuska dubaysaan, markaydan aan dubaynin, markaad aad afurtaan, qasab inaad wejigiina marsataan. Weji sensitive, weji qalalan, weji saliid leh, gudahay kasoo nadiifinaysaa, weji dhalaalaya aa yeelanaysaa, walaalahay qaali. Waa kaa, ku diyaar. Waana waxa aad wada helaysaan, aad wada haysataan. Ma fahamteen? Wana very creamy, very creamy waay, walaalahay qaali. Xataa waad u marin kartaan Ilmaha eczemada qaba oo korka cuncunka qaba waad u marin kartaan, walaalahay, aad ba ugu fiican tahay. Adu korkaaga hadduu kor cuncun aa qabto, kor qalalan aad qabto gudaha, waad marsan kartaa, korka dhan waad marsan kartaa. Xasuustana marka haddaad kor eczema qabtaan oo idinka dadka waaweyn, ilmaha yarba, biyaha kulul oo waaska geeda lagu qubaysto intaa u buuxisaan, wax yaroo boorja ugu daro, walaalahay qaali, aad buu u fiican yahay, cuncunka iyo waxyaalaha kaa baynaya. Saas sambuuska iyo burka inta la marsado hala dubo, walaalahay qaali. Takeer wejigiina iyo korkiina. Walaashii Fahiimo mar walba idin keenaysa waxaan inaba caadi ahayn iyo alaab naf korkiina iyo nafaqa idinkugu jirto skinkiina. Marka hal maqaara kugu yaalo, halka maqaar waa inaad magaciisaysaan. Saliid saytuunkana waa idinkuu soo celinayaa, keligeed mar baa idin sharaxaya, walaalahay qaali. Caafimaadka waxay u leedahay gudaha iyo korka, quruxda iyo say kaaga waxyaalaha qaarkood ay kaaga qaadayso, maqaarka ay kuugu geejinayso iyo sida loo isticmaalo idin tusaaya, walaalahay. Aad baa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak mar labaad. Khayrkiisa Ilaahay hana siiyo, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye. Meeshaad joogtaanba Allah idin xafido. Ramadaankan 100-ka halay gaarsiiyo, waa codsi, challenge aan idin siinaayo Ramadaankan biidni Illaahi kariim. Aad baa idin salaamaya, walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, walaalahay qaali.